Halkani waa Sanaag, mar kale waa Burco, haddana waa Oodweyne. Maxaa laga filan karaa magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool? Haddii aad maqli jirtay hebel biyihii wejigaa dhammaaday ama qofkan indha'adka, waxaa ka dhigan xukuumadda hoggaaminaysa Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo cimriga muddaxileedkiisa dastuuriga ah uga hadhsan yahay 58 habeen, waxa uu qorsheynayaa inuu qabto doorashada ururada iyo asxaabta siyaasadda qaranka. Waxaanu meesha ka saarayaa doorashada madaxtooyada oo qorshaysan 13-ka Noofembar inay dalka ka dhacdo. Balse shacabku damaca madaxweynaha way diidan yihiin. Dhammaan gobollada waaweyn ee Somaliland waxay ku qaylo dhaaminayaan doorasho doon. Magaalooyinka Ceerigaabo, Hargeysa, Burc iyo Oodweyne iyo kuwo kale waxay madaxweynaha xasuusinayaan gebagabada muddaxileedkiisa iyo inay rabaan doorashada madaxweynaha. Balse Muuse dalabka shacabka waxa uu arkaa dhalanteed, dhagahana jalaq uma siinayo.
Iminka waxaan isku afkaranaya doorasho, doorasho waynu ku coloobay, dad baa laga dhintay, waa yandar. Doorasho way imanaysaa, waa qasab. Sidaynu u qabanaa wax habeen lagu dhamayn kara, faataxa lagu dhamayn kara iyo waxaasoo dhan ugu haystaa. Waxaa leeyahay doorasho way imanaysaa. Iminka xisbiyadii ururadii waa ordaaya oo le annagaa 10-ka sano mudan, horta annaga hala siiyo. Ta kalena way ku xigaysaa, waxba ka dambayn mayso, waayo waxaan u baahannahay diiwaangelinta ku baxda ta xisbiyada inta madaxweynaha lagu galo.
Haddaba intee ayuu socon karaa isdiidsiinta madaxweynuhu ee doonista shacabka? Maxayse Somaliland dhaxalsiin kartaa damiciisa gaarka ah ee dadweynuhu diidan yahay?